Haddana xogaa stress baa ku haya. Waagi hore nin iska habiyo lagu dul fadhiista ahayd. Goormay dhibaatada kuu bilaabata? Ma lacagta xaaraanta markii la bilaabay stressku goormuu kuu bila? Xabsigan maxaa halaagan iyo hooggan goormuu kuu bilowday, duca qabe?
Wallaahi walaal, waxaasay ku dhaceen. Ninkaas nolosheena walaal markuu soo galay ayuu walaal ee Adiis joognay ee joojinay daraamaduna soo garaacay. Maalin soo kunsuus hortana soo gashay, kadibna qolka kunsuusubuna soo galay. Annagoo ku jirna iyada qolkeena soo gashay. Beryaan waa qurux badnaateena, waa la waayay, xaggaa wax ka cuntaan, waa caddaateen, yaana biiliyaa inaan waxan siiyaa. Iyadii baa hadashay afka dheer. Mid asxaabiin wax noo soo dardaraa oo waxna siisiiya. Saasuu muri afka kala qaaday iyo haa dheer unbaa la qaaday. Kadibba balaadii oo dhan soo biloobay. Kadib step step masaa'ibkii oo dhan soo biloobay. Ninkan waxa weeyaan wuxuu doonayaa in anagu jaariyado u noqono, siduu rabo noo controlo, siduu doonayo rabo noo controlo daraamana.
Rooba Jidwaaq, soo dhawow.
Waa dhow, waa islaamayaa, ku salaamaya adigana Jabrow. Niyo anigu hal su'aalaan qaba, ma weydiin karaa su'aasha, walaale?
Waa weydiin kartaa.
Diiwaanka su'aashan qaba waxa weeye, maadaama wiil iyo gabadh isqaba ay ahaayeen, dee saanu ognahay wiil iyo gabadhu markay isguursadaan family bay leeyihiin. Isku daray familigii gabadhu ma ka war hayaan xaaladda gabadha mise isaga keligii bay ku kooban tahay? Su'aashaas ayaan weydiin lahaa.
Adkaate sida adkaate 99.
Boqorka waa lagu dul cumaamadaya. Marka su'aashaas weydiin lahaa, Jabrow.
Niyo sida su'aasha ku soo celi, niyo libaxaya naga soo dhex galee.
Haa, inaan waxaan weydiin lahaa, waa sax horta problem family waa dhacaa, hase ahaatee marka problemadan oo kale yimaadaan, dee wiilka family buu kasoo jeedaa, gabadhuna family bay kasoo jeedaa. Xaaladan hadda uu sheeganayo iyo xaaladda ay hadda gabadhu ku sugan tahay, familigii gabadhu ma ka war hayaan mise arrintan isaga keligii ba ku kooban tahay? Su'aashaas weydiin lahaa.
Sida.
Maxaa tiri walaal? Igu soo celi bal. Sorry, sorry walaal.
Weydiin lahaa in adeer, adu gabadha markaad isguursateen, gabadhu family baad ka doonatay, family bay lahayd, sooma? Hadda problemkan ay ku jirto iyo marxaladan hadda ay dhex haabanayso, ma tu adiga shakhsiyan kugu koobanba mise familigeedii waad kala hadashay oo familigii way kula ogyihiin arrintan oo
Adoo Ilaahay ka baqay, lacagaha loo soo diri jiray adigu wax ma ka cuni jirtay? Wax ma kusoo gaari jireen mise waa lagaa qarin jiray? Qaab noocee ku ogaata?
Markay la joogtay mise markaanay la joogin ee tagtay?
Faatuusha iga tegin, Faatuusha.
Ma wada cunayseen marka xitaa oo markaa la joogto xitaa lacagta ma laydin soo diray, ma laydin biilayay?
Akuu sheego horta, anigu Etoobiya marka jooga 4 bilood baa jooga, $16,400 bay soo galay. Maalin kastaba lacag bay soo gelisay. Totalki wuxuu gaaray 6400. Waxba ma u baahneen. Isagii baa yaabsan afartaa bilood anagu maxaa usoo geli laanahay life. Waxa ku tiri ninkii baa imkayga mas-uula, waa caddaateen, waa qurux badnaateen, mise kunsuusi baana soo galay life, maxaa usoo geli wey? Wallahi wuxuu ninkayga iska daana mas-uuliyadaada qaaday, life waxaan iga daa. Taasuu ka xanaaqay isagii. Isagu wuxuu doonaya life inuu ku kala kacsado, anigoo gabadhaas habeenay maalin jiijiidano oo isna views helo, isna lacag kaga helo daraamadaasi doonaya. Marka ninkan dabagal.
Okay, idinku maadaama duruufta aad ku jirteen buu idinka faa'iidaystay oo lacag laydin siinaya darteed baa dharaamada asaguna fees buu idinku raadsanayay. Idinku xoogaa anfac iyo dhadhan baad ku qabteen.
Ha, sax, laakiin ana gabadhii markay ga tagtay ayuu lacago badan gaar ahaan ugu soo diray. Anuu lacagta kama hadlayo iyo inaan gabadha la cuno kama hadlayo. Su-aal baa xaggan taagan: sidaa ku tiraa gabadha boorsadaada qaado, abti boorsada guriga taalo, haddaa rabta kula hadli kari maayo. Oran boorsadii bay qaadatay, way soo garaacaysa. Anigoo wadooyinka ooyaya ayaa soo garaacay, life una soo dhigay anagoo ooyay, duufku saas iga soo daayay inta heesa ishidaa. Waxaa ku uri, xabiibi soo noqo, caynka habeen kuma rabo, maalin kuma rabo. Kaasuu uri, Khadiijaay, lacagtii waa kuu soo diray. Haye, kadibna 3000, 3450, 300 dheeraad, 400.
Oo guriga uu kula ma adduunka Ilaahay muxsino in adeer waxa igu daran gabadh aa aniga qabo Siduu gurigayga ninkan usoo geli karaa? War adduunya anaga aragnay, adduunya nin candha waa ceebowey, ceeb alla kuu dil leh.
Wuxuu ku soo galay waalid abtinima. Wuxuu nagula dhaqmay waalid abtinima oo noo naxaya oo noo naxariisanaya ayuu nagu soo galay. Uu wuxuu nagula soconayay psychology buu nagula soconayay, caqli buu nagula soconayay, caqli buu nagula soconayay, caqli tuugnimo nagula soconayay.
Waa ku
Marka anu wallahi dumarka Soomaaliyeed ee qolkiisa kasoo dacwanaya ninkayga caynkan ama nin goornay gabadhayda caynkan, waxaan leeyahay billah calaykum, qolkiina adiga naagtaada dhibaato ama adigoo saaxiibadaada dhibaato awla tegina taala caliso, inagoo gaajo u dhinta ama inagoo maxkamado isla dhaca.
No, su'aal baan ku weydiinayaa, meel baan galay. Idinku family sharaf leh oo wada nool baad ahaan jirteen. Iscaygan iyo burburkan ma lacagta ninka qaawan markay idinku bilaabato uu burburkuna idinku bilowday? Maadaama lacag xaaraana cunteen, idinku sidee ku aaminteen nin qaawan oo 70 jir oo Telegram dhex yaala lacagtiisana cuntaan, oo habaaran oo guryihii Soomaali burburiyey oo labalaba dadka iskugu diray, sidee ku aaminteen?
Wallahi walaala kuu sheego, anaku Xamar marka joognay lacagta ugu horeysa ka helnay TikTok dadka guud baa ka helnay $5,000. Adiis marka nimi saddex jeer wax noo soo diray, mar 200, mar 150 iyo mar 200 iyo mar 300 oo mobile iyada muxuu ahaa laga xaday ugu soo iibiyey. Bes 14,000, 16,400 oo dollar anigaa sarrifay, rasiidhadii xitaa waa haya, saaxiibkeeda ay soo diri jiray. Marka isaga wuxuu ka xanaaqsanayay halkan daraamadii maxay u joojiyeen, daraamadii maxay soo geli waayeen, baryahan waa caddaateen, maxaana helay, waa qurux badantihiin, yaani biiliya, maxaa ka shaqaysaan? Wallahi nin asxaabihiin baa noo soo dardara, haa, saasuu yidhi. Haa. Kadib ayaa mashaakilkani xoogaa xoogaa soo bilaabmay.
Okay. Waxaan u malaynayaa mar ka mida media inaad maqlay in uu awlaad ku dhalan rabta.
Ayuu albaab
Arrinta maxaa ka jira? Ama xaaskaagu ay uur lahayd? Arrinta ma been ba, ma views baa ku raadinaysaan?
Maxaa ku raadinaya?
Arrintii uurka ma views baad ku raadinaysa mise waa run?
May, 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 wallaahi وبالله وتالله ورب الكعبة uur waa leedahay, uur waa leedahay. Ma garanayo xabsiga marka galayna uurkaas ka soo tuurtay, laakiin waa ka shakisanaya uurna leedahay, laanna uur waa lahayd, 3 bilood bay lahayd uur, 3 bilood bay lahayd uur. Waa qeyr macquulna ilmaha soo tuurto, wax caqliga ii gelaya maaha, waa been weeyaan waxani. Anuu mid baa ka oranayada, anuu mid baa ka oranaya, anuu dhaar baa dhaaranaya. Dadka Ilaahay bulshadooda kitaaba soo saarta, gacanta inta weysaysto kitaaba soo saarto, ha tiraahdo wallaahi bilaahi tallaahi uur waa lahaa oo uurkii waa soo tuuray, mise wallaahi bilaahi tallaahi uur mabaa laheenba. Bal kitaabka Ilaahay ku dhaarato dadka hortiisa, markaasaa garan doontaan runteeda iyo beenteeda iyo runteeda iyo beenteeda. Kitaabka Ilahay wax ka weyn ma jirto. Intaasaan ugu sheegay. Uur waa laheyd, indhahayga ilmihii hore uu ka soo dhacay bil marka Adiis joognay kadib uur kale qaatay bil iyo dheeraad kadib 3 bilood iyo bar bay imka uur maraysaa. Imkan waxay ku lahayd qolka garyaqaan bil 2 cisho ka hor ku lahayd anu uur maba lihid, maba lihid. Surwaal stretch caloosheeda ku giijisa markay jeanska gashantay waa u fiirsadaa. Qofkana qof iska tactacbaanna uu yahay kawdhe oo daaliyo iska tactacbaan, laakiin xaaladani ku jirta xaaladana caadiha, xaaladana caadiha.
Wallahi Muxsin waa
Laakiin kitaab Ilaahay baa rabaa, kitaab Ilaahay baa rabaa inay gacan geliso, inay tiraahdo ilmihii hore uu iga soo dhacay oo ku dhaarato, oo ilmaha labaadna uur waa lahaa, oo ilmihii iminka ka labaad ee uurka leedahay xaguu tegay oo maxaa ku dhacay, mise wuu jira mise waa tuurtay, inay kitaab Ilaahay ku dhaarato rabaa. Anuu run baa sheegay, been ma sheegay.